Deeqdan raashinka ayaa lagu wareejiyay guddiga loo xil saaray taakuleynta dadkii ka barakacay magaalada Gurceel, waxaana iska soo aruuriyay ganacsatada iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna ugu talagaleen inay uga qayb qaataan gurmadka lagu caawinayo bulshada ku dhibaataysan magaalada Gurceel daafaheeda.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Digil iyo Mirifle oo isugu jirno culmo diin iyo ganacsato, waxaan rabnaa inaan walaalaheen reer Gurceel ugu deeqno, maadaama aan nahay dad walaalaa oo isu matela dhibka iyo dheeftaba. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino raashinkaas oo horteena yaalla aad u jeedaan, oo aan garanay inaan dhig joojin ka dhigno. Ayaan rajaynaynaa ayagana inay naga qaabilaan oo Ilaahay u badiyo, u barakeeyo. Annagana meesha kasoo baxday inay wax qaar qabto bedelkeeda Ilaahay naga soo gelsho. Waxaan ku wareejinaynaa xildhibaankeena oo nagu matelo dowlad goboleedka Galmudug. Annagoo ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku wareejinaynaa asagana inuu. Waxaan rabnaa ganacsatada deegaanka Dhuusamareeb ee caasimadu ah Galmudug inay isagana uu guddoonsiiyo.
Xildhibaan Cismaan Mukhtaar Nuno oo ah xildhibaan bulshada reer Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku wareejiyay guddiga ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadkii Gurceel ka qaxay.
20 kiish, 10 kiish oo bariis ah iyo 10 kiish oo sonkor ah, kuwaasoo ugu talagelaya dadkii ku barakacay daafaha degmada Gurceel, dadkaasoo meeshaasi ku dhibaataysan, si ay ayagu gurmadka walaalaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ay u gaarayaan, gacantooda u gaarsiinayaan, ayaguna inay u gaarsiiyaan. Midaasaan anigana ayagii kala gudoomay, waxaana guddoonsiinayaa maaragtay gargaarkaasi walaaltinimada oo gacansiinta. Haddana waxaan rabaa raashinka ay ayaguna guddoonsiiyeen ay soo garteen walaalihii guddigii u aruurinayay ama ku taakuleynaya howshaasi ku jiray, yaan rabaa inaan ku wareejiyo xubin ka mid ah raashinkaasi, walaalkay Cumar. Raashiin 20 kiish ah oo sokor iyo bariis isugu jirta oo walaalaha ay ugu deeqeen walaalahoodii ee dhibaataysan ee daafaha ee degmada Gurceel ku nool. Raashinkiina waa kan, waana kugu wareejiyey.
Cumar Dheere oo xubin ka ah guddiga kana mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa kala wareegay deeqdan raashinka ah oo loogu talagalay dadka reer Gurceel. Waxa uuna sheegay in ay ku dari doonaan deeq kale oo magaalada laga aruuriyey, islamarkaana ay ku wareejin doonaan maamulka magaalada Dhuusamareeb si loo gaarsiiyo dadkii loogu talagalay.
Garadkaas ay garteen ganacsatadii idinka horreeyday iyo maamulkii caasimadda inay la gaaraan ayagoo isku duuban walaalaha barakacay ee degmada Gurceel aad ka qayb noqoteen, waa ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Waxaana ku dari doonaa haddii la yidhaahdo deeqda loogu talagala arrintaas hawsheeda aan ku jirnay beryahaba, anigoo ka mid ah guddigii hawshaas u istaagay, Ilaahay dartiis ugu istaagay inuu taakuleeyo arrintaas kana qaado walaalaha kale ee Ilaahay waxmaaliyey maalkooda ka qaado ee walaalahaas kale uu gaarsiiyo, iyo maamulka caasimadda oo ayaguna hawshaas dhinacooda ka wada. Haddii la yidhaahdo maamulka caasimaddan sii gaarsiihaynaa, isagaa sii wareeji doona haddii la yidhaahdo.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya gurmashada dad aad u fara badan oo ku dhibaataysan hareeraha magaalada Gurceel oo muddo ka maqnaa guryahooda. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.